Kulanti wacan wanaagsan dhammaan bahda ku xiran channelka Kulmiye Technology. Koorsadan waa koorsadii C++. Cashirku waa cashirkii 46aad. Maanta waxaan qaadanaynaa how to pass array object into function, sida array object loogu baaso function. Tutorialkii hore waxaan soo baranay sida loogu baaso function. Okay, haddii aadan cashirkaas soo arkin, fadlan cashirkaas soo fiirso si aad wax badan aa ugu soo faa'iidid. Aha, marka ugu horeysa waxaan sameynaynaa horta, waxaan sameysanayaa array object. Si aan u sameyno horta, haddii aad qoraalkan ama koodkan aad la yaaban tahay, koodkan waa koodkii tutorialkan Brandon aan soo sharxaynay. Marka aan casharadii hore ku noqo, asiga ayaa wax badan kasoo faa'iidi doontaa. Haddii aad rabtan hadda waa kaas, waa koobiyeysan kartaa, si tartiib ayaa u wadayaa. Okay, busdo waa qori kartaa. Haddii aad rabtana waxaad ka heleysaa tutorialadii hore, si fiican usoo fiirso iyagoo iyo macallin sharxaadooda. Hadda waxaan sameynayaa array object ayaan sameynayaa. Si aan u sameeyo horta array object, waa inaan sheega horta typekeeda. Si aan u sheego horta, waxaan waa class, macnaha waa data type qaas eh, ma ahan basic data type. Saa darteed waxaan sheegayaa classka magaciisa, magaca u bixinaysid objectiga. Hadda kan waa simple object, balse aniga simple object ma rabo, keliya waxaan rabaa array object. Si aan ugu dhigo objectigan inuu array yahay, waa inaan qaato square bracketkaas, waa inaan qaato. Markii aan qaato, waa inaan u sheegaa cabirkeeda arraydan inta qofood ay qaadi karto. Hadda waa iska fududeynaa, maxaa yeelay waxaan waa tutorial ama kale waa cashir leh, example aa ka rabnaa. Marka waxaan leeyahay laba qofood waa inay qaadi kartaa. Okay, waa u sheegay laba qofood waa inay qaadi kartaa, waa u sheegay. Laba qofood ayaan ku shubayaa. Si aan laba qofood ugu shubo, waxaan u baahanaa horta arrayda aan positionka aan qofkaas ku shubayo inaan u sheego. Si aan ugu sheego horta, waa inaan soo qaataa arrayda magaceeda, kadibna aan soo qaato square bracketkan, waa inaan soo qaataa, kadibna aan u sheegaa positionka aan rabo, maxaa yeelay arrayda waxay leedahay position kasto. Positionka oo eberaad qof deji, position kale qof kale geli. Marka position zero waxaa leeyahay qof geli. Qofkaa gelinayna ayaan u sheegaya, waxaan wacayaa constructorka. Waxaan hore ayaan usoo sharxay. Haddii aad waxaan aad fahmi leedahay, fadlan tutorialkii hore ku laabo. Sababta aan si fiican u sharxi lahaa waa maxay? Sababtaas waxaa waaye waxaan hore ayaa usoo sharxay. Marka keliya waxaa muhiimadeena ah si aan u fahanno cashirkeena. Muhiimadiisa maanta waa sida aan u fahmi lahayn sida loogu baaso array object, sida loogu baaso function. Halahan hore ayaa usoo sharxay. Haddii aad la yaaban tahay, casharada hore kula ku laabo, iyaga naftirkooda si iyagoo bobsiis ayaa dul maraya, laakiin dul istaagayo, maxaa yeelay waqti badan ayay naga cunayaan. Hadda kan waa parameterized constructor. Qaybta ugu horeysa wuxuu ahay id, id-ga iska dhaho 10. Tan labaad wuxuu ahay mushaarka, mushaarkiisa iska dhaho $100. Magacan iska dhaho Farah, magacan Farah iska dhaho. Okay, arrayda position koowaad baa qof ayaa waxaa dejiyey Farah. Okay, aan duplicate le dhaho, inta le ka bedelaya, indexkan isbedelaya, wuxuu noqonayaa position one, sababtoo array markasta waxay ka bilaabataa zero. Marka kana iska dhaho qofkan 200, aan iska dhaho naga dhigo Xamso kale aan iska dhaho. Okay, waa one two. Waxaan dhahnaa aniga cabirkeedu waa lamo, marka kow lamo, balse computerka tirada wuxuu ku bilaabaa eber. Marka hadda zero one, laakiin haddii caadi loo xisaabo waa kow, waa labo. Okay, sidaa ujeedin waa labo. Okay, waxaan rabaa inaan ku baaso objectigan inaan ku baaso function. Aan sameyno horta functionkii aan ku baasi lahayn. Si aan u sameyno functionkii aan ku baasi lahayn, horta waa inaan sameeyaa hal function. Functionka waxaa laali waxaa rabtaa u bixi kartaa. Functionka aniga keliya waxaa loo ii soo bandhigaya keliya waxaa rabnaa inaan fahanno sida loogu baasay array object function. Marka iska leeyahay soo bandhig dhammaan, soo bandhig dhammaan. Okay, kadib wuxuu qaadanayaa array. Si uu qaato horta variableka uu qaadanaya, horta data typekiisa waa inaad sheegtaa. Data typekiisa waa shaqaale, magaciisana iska dhaho shaqaale. Hadaa rabo s waa dhigi karaa, balse iska shaqaale le iskaga soo gaabiyo. Balse hadda waa simple object, waa keliya hal object leh. Balse aniga hal object ma rabnee, annaga waxaan u baahannahay inaan waxaan aan ka dhigno array object. Si aan ugu dhigno array object, waa inaan u sheegnaa horta, waa inaan calaamadahaas aan siinaa si aan u sheegno waxaan inay yihiin. Cabirkoodana ma naqaano, marka waa ka tegaynaa.
Waxaa kaloo u baahannahay arraydan sizekeeda inta ay tahay inaan asigana variable ahaan ugu baaso, maxaa yeelay arraydan cabirkeeda waxay ka imaanaysaa mainka. Markaa xogtaa ma ogaa karto. Arraydan dynamic ma ahan, way jiraan datatypeyo kale oo dynamic sida vector oo kale way jiraan, balse hadda sizeka waxaan u siinaa si static ah sidaas oo kale iska dhee. Kadib waxaa furtaa bodyga, for curly braces bodyga haddii aan furno. Kadib waxaan wacayaa, waxaan sameynayaa for loop, maxaa yeele waxaa rabaa inaan soo bandhigo xogtan. I aan leeyahay equal i equal zero, maxaa yeele array markas i less than sizeka oo meeshaas lagu soo baasay, i plus plus, i intay ka yartahay waxaas wad. Kadibna haddii aan rabo hadda waxaa dhihi karaa saas baa sameyn karaa, body waa sii furi karaa, balse waxa aanay qaban rabo waa one line, maxaa yeele waa saa darteed waa iska dhaafi karaa curly braceskaas. So saa darteed waxaan sameynaynaa shaqaale zero dot soo bandhig. Meesha aa ka dhilan keliya waxaan isticmaalanaa si ay waxayna dynamic u noqdaan. Booskana waxaan ku bedelaynaa i, shaqaale i dot soo bandhig, soo bandhig. Sidaa darteed marka haddii oo shaqaale zero waa lasoo bandhigaya, aya waa isbedeleysaa, haddana i waxay noqonaysaa one ay noqonaysaa. Okay, i haddii ay one noqoto, kadib haddana shaqaale one aa leeyahay. Si dynamic ayuu codekeena ula shaqeynaya, dhammaan wuxuu soo bandhigayaa dhammaan shaqaalayaashii aan soo diiwaan gelinay. So haddii aad rabto inaad function wacdo marka ugu horeyso, had functionka waa sameynay, balse functionka ma wicin, functionkii ma wicin. Si aan u wacno horta functionkii waa inaan magaciisa sheegnaa. Okay, magaciisa waa soo bandhig ayaa la dhahaa. Wuxuu u baahan yahay laba data, laba data ayuu u baahan yahay. Kan ugu horeeya waa array object. Objectigeena, array objectigeena aawe? Array objectigeena waa kana, waa kaasaa. Saa darteed kaas ayaan ku baaseynaa. Maxaa la dhahaa? Waxaa la dhahaa shaqaale. Ma u sheegaysid, maxaa yeele hore ayuu ogyahay. Kor ayaan kusoo caddeynay, kor ayaan kusoo caddeynay, maxaa yeelay kor ayaan kusoo caddeynay. Kor waatana waxaan kusoo caddeynay marka aan functionka aan sameynayna ayaan kusoo caddeynay variableka koowaad inuu array yahay. Saa darteed ma u baahnin inaan mar kale sii dhahno waxaan inay array yihiin. Automatically computerka asiga ayaa og inay waxaan array yihiin. Haddii ay array ahaynna wuu kugu qabsanaya, wuxuu ku leeyahay booskan waxaa laga rabaa array. Kan labaad waa integer. Waxaa dhahnay variableka labaad waa inuu noqdaa integer oo kaasoo ah arraydan sizekeeda. Marka arraydan sizekeeda waa meeqa? Kow waa lamo, sizekeeda waa lamo. Saa darteed waxaa lagu baasayaa lamo. Okay, markii aan lamo ku baasno, computerkeena build and run haddii aan dhaho, marka ugu horeyso wuxuu sameynayaa, waxaa la qabanayaa lama shaqaale. Arraydan ayaa la qabanaya lama shaqaale. Arraydan variablekan wuxuu awood u leeyahay, waxaa leeyahay lama shaqaale in lagu xareeyo. Okay, lama shaqaale sax. Positionka koowaad annaga ahaan, laakiin computer ahaan waa position zero. Waxaa ku xareynaysaa qofkan la dhahayo Faarax, IDgiisuna yahay 10, mushaarkiisuna yahay $100. Positionka koowaad waxaa ku xareynaysaa asigane. Annaga ahaan wuxuu leeyahay meeskan waa lama, laakiin computer ahaan waa one, sababtoo eh computer tirada wuxuu ka bilaabaa eber. Marka asigana qofkan waxaa ku xareysaa Xamse, ku xareey positionkaas. Waa la xareynayaa. Hadda laba shaqaale ayaa lahayaa. Functionkan ayaa laba waxa lagu baasaa lama shaqaale. Objectigan oo haya lama shaqaale, kadibna cabirkiisa oo ah lama shaqaale. Saa darteed inta ayuu codekeena functionkan ayaa la wacayaa. Functionkan marka uu imaado wuxuu fiirinaya inaan kusoo baasay array. Yes, array waa kusoo baastay. Integer, tiro integer waa kusoo baastay, yes. For loopkana la imaanaya. Aya inta waxaa leeyahay i equal zero. Yes, i way equal zero. Okay, i meeqa waa? Eber iyo yaayar lamo. Inta maxaa kusoo baasay? Lamo. Waatana waxaa leeyahay eber iyo lamo. Waxaan hore soo sharxay, laakiin iska sharxaya. Eber iyo lamo yaa yar? Eber iyo lamo, eber ayaa yar. Okay, inta ayaa la imaanaya. Wuxuu leeyahay shaqaale kusoo baasay, lama shaqaale kusoo baasay position zero i, maxaa yeelay eber ayay maraysaa. Saas camal ayaa loo turjumaya. Position zero wa. Okay, waxaa la wacayaa position zero yaa ku jiro? Qofkan ayaa ku jiro. Marka waxaa la wacayaa qofkaas. Okay, sidiisii hore aan ku celsho. Okay, haddana inta ayaa la imaanaya. Aya waxaa lagu darayaa hal. Okay, i hal ku dar meeqa waaye? Eber ay ahayd, hal ay noqotay. Intaa la imaanaya, inta ma loo noqonayo, intaa la imaanaya. Hal iyo yaayar lamo, hal iyo laba yaayar waxaa yar, hal iyo laba waxaa yar, halaa yar. Okay, inta ayuu imaanaya. Wuxuu leeyahay position shaqaale positionka koowaad, positionka koowaad ay saas waaye, sababtoo ah hal ay maraysaa, waa la turjumayaa.
Position koowaad soo bandhig. Position koowaad yaa ku jiro? Waa kana, waxaa ku jiro Hamsa ku jirto. Okay, iyada ayaa lasoo bandhigayaa. I haddana waxaa lagu darayaa hal hal hal. I meeqa ahayd? Hal ahayd. Hal hal ku dar meeqa waa? Lamo. Intuu imaanaya wuxuu leeyahay lama iyo yaayar, lama iyo lamo, lama laba kama yaro. Saa darteed conditionkan waa la waaye, sax maan, qalad ayay noqotay. Functionkan dhan ayaa laga soo baxayaa. Functionkan markaa kasoo baxa, inta ayuu fiirinaya haddii wax kale yaalaan. Saa darteed wax kale noma yaalan, codekan oo dhammaanaya. Balaan idin tusiya hadda. Build ano halaa sharxaad ayay ahayd. Build and run adho. Saa ujeediin, wixii aan ka filinin ayuu sameeyey, waana sax. ID waa 10, mushaarkiina waa 100, magaca waa Faarax, ID waa 11, mushaarka waa 200, magacana waa Xamso. Okay, casharkeena intaas ayuu nooga egyahay. Videoga like saar, channelkana subscribe saar. Mahadsanid.